Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Rayali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhalinyaro mootobajaaj watay oo sheegay inay ahaayeen kuwii dilalka ka geysan jiray qorshaysan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba ee la dhigay cisbitaalka Madiina, kuwaasi oo ku waxyeeloobay weerar qaraxyo watay oo ka dhacay wadada Maka Almukarama. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee xasilinta magaalada Gaalkacyo. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka hadlay sida ugu habboon oo doorasho cadaalada xilligan ay uga dhici karto deegaanada Jubbaland. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba isagoo dhammaystiran, balse qadar yar oo adeega bulshada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo yaalaan dhaawacyada qaar ka mid a dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weerar iyo qaraxyo ka dhacay wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ismaaciil Bariise ayaa warkan inoo soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday Isbitaal Madiina si uu ugu kuurgalo xaaladda caafimaad ee dadkii ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa qaar ka mid ah dadka dhaawacyada qaba waxa uu weydiiyey xaaladooda, isaga oo arkay marxaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dhaawacyada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si uu wax badan ugu ogaado xaaladda dadka dhaawaca ah waxa uu warbixin faahfaahsan ka dhageystay agaasimaha isbitaalka Doctor Maxamed Yuusuf oo ugu waramay xaaladda caafimaad ee ay ku sugan yihiin dadka qaraxa ku waxyeeloobay. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dhagax dhigay mashruuca biyogelinta magaalada Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Sanado badan oo shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa oo tirahaan lagu qiyaaso in ka badan 1.5 milyan si weyn ula tiicayeen oon iyo haraad, islamarkaana hamuun xoogan u qabeen helidda biyo ku filan, iyagoona si dhow ula socday dhaqdhaqaaqyada ku aadan dhammaystirka mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ee Somaliland ka maalgelinayaan Midowda Yurub, kaasoo ka soconaya muddooyinkii laga soo gudbay inta u dhexaysa deegaanada Geed Deeble iyo sidoo kale duleedka magaalada Hargeysa, ayaa waxaa dhowaana dowladda Jarmalku shaacisay in Somaliland ka taageeri doonto dhammaystirka qaybta ka harsan isla mashruucaasi biyo ballaarinta, gaar ahaana qaybta dhigidda beebabka ee magaalada gudaheeda, iyadoo dhaqaalaha u soo marinaysa baanka horumarinta Jarmalka ee loo soo gaabiyo KfW. Qorshahaasi oo xilligan gudaha Hargeysa si weyn looga dareemay islamarkaana soconaya ayaa dhowaana tartan shirkado kala duwan u galeen isla qandaraaska dhigidda beebabka ee magaalada gudaheeda ay ku guulaysatay shirkad Luklak Fifer oo fadhigeedu yahay dalka Jarmalka, halka qaybta saaminta iyo sidoo kale ilaalinta tayada beebabka ay ku guulaysatay shirkad isla fadhigeedu yahay dalka Jarmalka lagu magacaabo SES. Qorshayaashaasi oo saamintooda goobaha kala duwan ee beebabku mari doonaan ee xaafadaha Hargeysa maalmihii laga soo gudbay si weyn looga dareemay, iyadana shirkada qandaraaska ku guulaysatay isticmaalaysa diyaaradaha qumaatiga u kacee muuqaalada duuba, iyo waxaa si rasmiya saaka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha, maarayaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale wakiilka gaarkii ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan arrimaha Afrika wadajir u dhagax dhigeen mashruuca dhigidda beebabka ee magaalada gudaheeda ay ku guulaysatay qandaraaskiisa shirkadda Luklak Favor ee loo soo gaabiyey LB. Halkani waa taandho weyn oo saaka kulmaysay in badan oo ka mid ah doorka iyo labaynta bulshada Somaliland oo si weyn dhammaantood u danaynayay dhammaystirka mashruucan, kuwaasoo isugu jira wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, wasiiro hore, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida, wakiilada iyo deegaanka caasimadda Hargeysa, madax dhaqameed, culimaudiin iyo sidoo kale kumanaan dadweyneah oo dhammaantood si wada jira saaka u dhuganay dhaqaajinta qorshaha wejiga labaad ee mashruuca dhammaystirka biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Bilowgii horeba waxaa halkaa kusoo dhoweeyey marti sharafta kala duwan oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta ka socda KfW, GI, xafiiska Nairobi dowladda Jarmalku ku leedahay, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Xaaji Cabdi Awcadde, Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac, Suldaan Salebaan Boqor Cismaan iyo sidoo kale Qoraabooba Yuusuf Ducaale oo dhammaantood ka tirsan mas-uuliyiinta iskood isku xilqaamay islamarkaana ka howlgalay in shacbiga ay ku booriyaan inay u banneeyaan goobaha ay ku soo beegmaan beebabkaasi la rabo inay isaga kala gudbaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa.
Alele dowladda hoose unbaa fari lahaa. War extensionadii baa bato, dadkii way ku soo kordhayaan, wadooyinkii bay kusoo siqayaan. Waar ma guddoomiye, wax ka qabta extensionadaa, waxa laga qabta.
Maayirka waa inala joogaaye maaray halkaa haddaan laga howlgelin mashruuca maanta la furayaa, dib bay uga dhacaysaa meeshaas inay laga howlgasho, oo waama halka ugu baahida badan dhinaca biyaha. Dowladda hoosena waa mas-uuliyaddeeda. Haddii halka la maranayo beebka iyo halkii laga qodaayey berkada labaduba ay xaniban yihiin, dee sidaynu biyo u hellaa way adkaanaysaa haddaan la banaynin.
Inaan kala maarmin oo ay dowladda hoose intay ciidan iyo wax dayday lahayd, waxba yay daydayne nacnac iyo anigii Cabdilaangari iyo guurtida ku xidhan. Guurtida markaan ka hadlaya rag maaha, sidaa Cabdi sheegay, dumar baa halbowle ah oo dee xaafadihii iyaga gacanta ku hayaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, wax wada qabsiga ayay danta ku jirtaayoo waxaan kaga baxayaa tuduc gudgudo ku jiray oo Hadraawi lahaa: "Gambaxoorka waaye haddii laysu wado, haddii laysu minan guursho, dadkunbaa maguurtada lahaa goobihii baxaye, inta ruuxu gaadhsiin karaa way gundhowda."
Wakaaladda waa u ducaynaynaa. Inta waxaanu leenahay, insha Allah waxaanu ku riyoonnay inaanu ber dhow biyaha koroskaa keenno aanu kiligaa ka fayoomaanay. Insha Allah waxaanu leenahay halkaa kasii wada.
Dhankiisa waxaa isaguna halkaa ka hadlaysa markaana sharaxaad dheer ka bixiyey qorshahan intii uu soo socday sidoo kale ilaa hadda guulaha ay rajaynayaan in midhodhalkooda dhowaan shacbiga u aayaan marayaha guud ee wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood.
Buuraley oo dhagaxa oo aynu garanayno dadkeenana dhulka inay aada u jecel yihiin, wadooyinkii ay dhex tegayaan, duruufaheennu ay badan yihiin. Waxaynu ku dhammayn karnaa un hawshan haddii iskaashi buuxa dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan oo la odhan waxaan wakaalada laaqlaaqanaysa, wakaladaa wadata, dowladda hoosaa wadata, cid gaaraa wadata, aan dhammaanteen ka wada hawlgalno, mid yar mid weyn, dhammaanteen hay-adaha dowladda. Saas may ku fulaysaa. Haddii kale suuragal maaha hawshan inay fusho. Anoo maareeyo wakaaladda biyaha saa la iskaashi, wada shaqayn buuxa, nin kastaaba inuu lahaanshiyo, inuu muujiyo lahaanshiyo iyo inay xil ka saaran tahay hawshan uun baynu ku fulin karnaa hawshan. Taasi waa mid wey. Mashruucan wuxuu dhisi doonaa ilaa 150 kilomitr oo beebka loo yaqaano nooca distributionka ee biyaha laga qaybiyo xaafadaha dhexdooda. Waxaa ku jira ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitr oo kii barkadaha u kala qaadaya weynaaya. Waxaa ku jira afar kaydoo kala duwan oo ku yaala. Waxaa ku jira laabkii biyaha lagu eegi lahaa tayadooda iyo treatment plantkii iyo halkii lagu daweyn lahaa marka la daweynayo ama dawo lagu darayo, iyo laabkii biyaha analysiskeeda lagu sameyn lahaana qayb bay ka yihiin hawshan.
Dhankooda waxayguna halkaa hadalka isaga dabamaray wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Cawaale Ibraahim Shirwa, wasiirka horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland.
Hargeysa biyo ma leh. Haddii ay dadku marka mashaariicda la keeno ka hor yimaadaanna, waxay noqon doontaa dee in ciddii lahayd lacagtooda ay intay dib ula noqdaan ula dhaqaaqaan. Sidaa daraaddeed guri ilaa guri cidda xalka laga rabaa waa reer Hargeysa ee ha ku tashada.
Hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa dhankiisa isna halkaasi ka jeediyey sida ay muhiim u tahay in shacbigu soo dhoweeyaan islamarkaana dariiqa u banneeyaan mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, gaar ahaana xaafadaha beebaku ku beegmaan.
Waxba yaa meeyarka lagu hagaajiyo, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo dadku iskuma wanaagsanee. Innagu waa inuu badheedhnaa, innagu waa inuu badheedhnaa. Yaana inaga noqon sidii daamkii waddada aanu shalay ka dhignaynaa, yaana sidii daamka noqonayn. Waa inaynu monitoring samaynaa, cid ku ilaalisa waxay noo dhagax dhigeen aynu ku ilaalina. Marka wixii layna siiyo waa inaynu ilaashanaaye, maaha inaynu dacaadeyno maaha.
Waxaa sidoo kale isla goobta ka hadlay islamarkaana ahmiyadda gaaraaneed ee dowladda Jarmalku siinaysa Somaliland sharaxaad kooban ka bixiyey, si gaarana u soo qaatay sida ay uga go'antay dhammaystirka mashruucan Counter Nok oo ah u qaabilsanaha ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ee arrimaha Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Sayli ayaa si rasmiya u soo gunaanaday munaasabadda, isagoona ka warramay ka xukuumad ahaan sida ay uga go'antay in shacbiga Hargeysa ku dhaqan biyo loo helo.
Waxaa runtii maanta farxad weyn dhammaanteen noo ah aynu daah furayno laba mashruuc oo aada u qiimo badan oo aada u waaweyn oo Ah mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa iyo mashruuca qashinka qoyan ama bullaacadaha oo biyaha aynu sida aan wanaagsanayn aan dariiqada ugu daadino in loo sameeyo meel lagu hagaajiyo.
Musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland, Xildhibaan Cabdirashiid Xidig, oo ka soo laabtay magaalada Kismaayo, ayaa shir jaraa'id ee Muqdisho uu ku qabtay wuxuu kaga hadlay sidii ay u dhici lahayd doorasho loo siman yahay oo cadaalada, taasi oo ka hirgasha Jubbaland. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe oo shirkiisa jaraa'id ka qayb galay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa warbaahinta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kula hadlay, wuxuuna ka warbixiyey socdaal uu ku tegay magaalada Kismaayo, isagoo ugu horreyn shacabka Kismaayo uga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan aada ugu mahadceliyo Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, laakiin shacabka reer Jubbaland qiimaha badan ee isugu jira dhammaan qaybaha bulshada, hadday yihiin haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, ciidamada qalabka sida iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, soo dhoweyntii iyo muddadii aan joognay sida ay noola wadaageen fikiradooda iyo talooyinkooda iyo caqligooda iyo maxaanku idhaahdaa xaaladaha jira.
Ujeedka safarkiisa Kismaayo ayuu musharaxu sheegay inuu bilow u ahaa diyaargarowga ololaha doorashada.
In kambeynkaygii, maadaama aan ka mid ahay murashaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, in aan murashaxnimadaydii aan hawsheedii guda galo iyo kambeynkaygii, taasoo run ahaantii xilligan ay tahay in loo wada diyaar garoobo doorashooyinka heer parliamentarian oo Jubbaland iyo heertii madaxweynaha, kursiga madaxweynaha oo isku xiga. Dabcan broseskooda uu hadda bilaabanayo.
Cabdirashiid Xidig ayaa sheegay in kulan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna sheegay in madaxweynuhu uu kala hadlay sidii doorashada ay u noqon lahayd mid daahfuran oo dhacdo wakhtigeeda.
Waxaan kulamo kala duwan la qaatay qaybaha bulshada, waxaan kulamo kala duwan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxaan kulamo kala duwan la qaatay cid kasta oo ay ahayd in aanu kulanno ama ka wada hadalno xaaladaha taagan, oo uu ku jiro madaxweynaha hadda talada haya, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo aan filayo inuu ka mid noqon doono ama sida la qiyaasayo murashaxiinta tartami doona. Waxyaabaha aan ka wada hadallayna waxaa ka mid ah sidii doorashadu habsami ugu socon lahayd, sidii bulshadu uga wada qayb qaadan lahayd, sidii deganaan iyo amni iyo maxaanku idhaahdaa si daahfurnaana doorashadaasi ugu dhici lahayd, lagu tartamo, ciddii Ilaahay u qoro ee ku guulaysataana ay xilka qabato oo lagula shaqeeyo.
Odayaasha dhaqanka ee soo xulaya xildhibaanada 75-ta ah ee matali doona shacabka Jubbaland ayuu ugu baaqay.
Dabcan 75 xildhibaan baa wax dooran doonta. 75-taa xildhibaan waa in ay soo xulaan odayaasha dhaqanku, aanay dhicin faragelin meel kale ka timaada, ama maamulka ha noqoto ama meel kale ha noqoto, in aanay wax faragelina dhicin. Odayaasha dhaqankana looga baahan yahay inay u soo xulaan baarlamaanka dadkii u matali lahaa shacabka reer Jubbaland.
Si ay u dhacdo doorasho xalaal ah ayuu musharaxu waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada tashado nidaamka doorashada.
Doorashadu ma aha maalinta codku dhacayo, doorashadu waa broseska. Broseskaas in la hagaajiyo, cid walibana ay ka qayb qaadato, process la og yahay iyo roadmap la wada og yahay oo laysla og yahay oo aan maxaanku idhaahdaa mugdi ku jirin oo cid gaari ayna gaar u samaysanin in miiska la soo saaro oo kaa lagu wada shaqeeyo. Guddigii doorashada iyo xuduudaha in deg deg loo magacaabo, iyadoo laga wada tashanayo oo maamulka maxaanku idhahdaa Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha hadda talada haya iyo murashaxiintu ay ka wada tashanayaan in guddigaasi la sameeyo.
Musharaxa ayaa sidoo kale sheegay in safarkiisa uusan ku ekaan doonin magaalada Kismaayo oo uu tegi doono qaar ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan sheego in safarkaygu aanu ku koobnaan doonin magaalada Kismaayo, caasimadda ku-meel gaarka ah, ee aan tegi doono intii suuragal ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Musharax Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaan weydiiyey walaac qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland ay ka qabaan faragelin lagu sameeyo doorashada.
Walaaca murashaxiintu qabi karaan waxaa ka mid noqon kara in doorashada faragelin ay ku timaado, dhinac kastaba ha ka timaadee. Waxaana taa loo baahan yahay odayaasha dhaqanku inay iyagu soo xulaan xildhibaanadii matali lahaa beelaha, cid kalena aanay u soo xulin, cid kalena aanay faragelinin, cid kalena aanay wax u yeedhinin, ama maamulka ha noqdo ama cid kale ha noqoto.
Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Afhayeenka ciidanka qaranka ee Somaliland, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabdiraxmaan Dheere, oo qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalo dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland. Afhayeenku waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay dagaal gaadmo ay ku soo qaadeen ciidanka qaranka ee Somaliland, waxaanu faahfaahiyey khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaanu yidhi:
Saynu ogsoonnahay, waxaa jirtay waqtiyadan dambe in dagaal lagu dhex maray ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Puntland Tukaraq. Dagaalkaasoo aanu u arkaynay inay wadeen maamulkii hore ee isbedelay ee Puntland, taasoo muddadii u dambeysay ee iminka doorashadan dambe dhacday Puntland aanu filaynay inay nabadda aanu ku naaloonayno ee aanu doonayno in jaarku ku wada noolaado inay nala qaateen oo ay nabadda maxay haydey sidaan uga shaqeynayno uga shaqeeyaan. Hase yeeshee shalay iyo maantaba waxaa dhacay dagaal gaadma ah ama itaal darro ah oo maxay haydey aan waxba ka qaadaynin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka sameeyeen gobolka Sanaag Bari iyo Soolba. Shalayto gobolka Sanaag ciidanka qaranka ayaa waxaa naloo sheegay inay soo galeen soono ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidanka qaranka ayaa baacsaday, waxaana eryadeen ilaa iyo ay ka baxayeen xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta laba baabuur oo ay leeyihiin Puntland ayaa soo weeraray barqadii ciidamada fadhiisimada u yihiin maxay ahayd Gambara. Ciidanka qaranku si fiican buu isu daafacay, waanu ka war helay. Labadii baabuur mid ka mida waanu ka qabsanay, ciidanka qaranka ayuu gacantiisa ku jira hadda. Waxaana loo soo sheegay warka xaggooda nagaga imanaya in afar qof kaga dhaawacmeen halkaas oo taliyihii ciidankaa watay ka mid yahay. Waxaanu ka digaynaa oo aanu ku celinaynaa, annagoo raacayna istaraatiijiyaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku celceliyey ee ahayd in Somaliland nabad kula noolaanayso jaararka. Hase yeeshee haddii ay Puntland joojin weydo waddadaa hore ay hayso ee maamulkii hore mari jiray ee kii maantuna raacay, waxaanu ka bixin doonaa tallaabo ku habboon oo aanan maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna u daba fadhiisanaynin, cidna kula gurgurtamaynin sugidda ammaanka xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo ah afhayeenka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasu haddii ay dul u dhacdo inuu ciidanka qaranku qaadi doono tallaabada ku habboon.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo magaalada Muqdisho ka fulin jiray dilal qorshaysan. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo soo koobaya.
Maamulka degmada Wadajir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa saldhigga degmadaasi waxa ay ku soo bandhigeen saddex rag oo la sheegay in ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka qorshaysan ee laga fuliyo degmooyinka Dharkeenley iyo Wadajir ee magaalada Muqdisho. Raggan lasoo qabtay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen dilalka kana howlgalayeen degmooyinka Wadajir iyo Dharkeenley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo Ismaaciil Maxamed Awees oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo magaciina naasta lee yaqaana Yaxye ayaan u xil saarnaa degmada Wadajir iyo Dharkiinley. Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oon ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oo noo dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen. Kadib shicibka Soomaaliyeed waxaa wareysanaa cafis iyo dowladda Soomaaliyeed oo falkan nagu soo qabatay, iyadana cafis ayaa weydiisanaa.
Magaca iyaga loo yaqaano waa magacooda rasmiga midna Shucayb la dhahaa, waxaa loo yaqaanaa Axmed.
Midna Ismaaciila la dhahaa, Yaxya loo yaqaano. Badanaa waxaan ugu soo qaadi jiray Tabakaay Madow iyo Suuq Boocle. Madiina ma dhaafsaneen.
Sax, aagga Madiina xarun ku leedahay?
Xarun gaara ma laha, laakiin meelahaas ugu soo qaadi jiray badanaa oo Ilka Cas igu keeni jiray. Ilka Casaan ii keeni jiray.
Marka markay ay falka geystaan maxaad samayn jirta ama aad la kulanto?
Oh.
Ma la carari jirta mise waa caawin jirta markaas falka markay geystaan?
Falka Badanaa inta aa wado waa iga maarmi jireen, mararka qaar aa soo celi jiray, laakiin geesmada laazim ahaan jirta.
Hubka aa u geysa.
Geesmada celinta, laakiin mararka qaar maa xogta qarinteeda miyaa ma ogi, badanaa ima soo wici jirin oo tafeekunay leeyihiin, laakiin geesmada laazim waa ay soo wici jireen, anaa gey jiray.
Dhallinyartan sheegatay in ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab ayaa xilligii lasoo qabanayay waxaa la sheegay in ay ku howlanaayeen sidii ay u dili lahaayeen haweeney qaad ku iibisa beerta jaadka, kana mid ahayd ergadii soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka.
Waxaan idiin sheegayaa in raggaas hubaysan ay dil rabeen, naftayda u soo duuleen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka hoos joogaa ciidanka booliiska soo qabtay ama had u celinayaa. Waxaan rabaa in micnaha ii sheeg meel lay geeyo ilmahayga iyo aniga la meeleeyo. Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo. 7 carruuraan korsanayay, marduuf jaad aan gadaayay, naftayda u soo duuleen, in meel ay saaran rabo. Madaxweynaha u sheegaya, ra'iisul wasaaraha u sheegaya, baaq dheeraan diraaya, wax laga qabto. Meel adduunyo ka aadan ma aqaano. 7 ciyaalaan korsadaa, meel adduunyo ka aadan ma aqaano.
Ugu dambeynna guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa faahfaahinaya qabashada raggan iyo goobihii laga soo qabtay.
Waxaan sida aad arkaysaan caawa halkan lagu soo bandhigay saddex dhagarqabe oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo fal dil ah ama iskuday dil u geysan rabay fiidkii maalintii Khamiista oo ku beegan 28-kii February, ka hor inta uusan dhicin qaraxii wadada Maka Almukarama. Sida aad daawateen, waxay qiraal ay ka sameeyeen raggan saddexda ah oo rabay inay dilaan gabar ka tirsan ergadii baarlamaanka ee Hirshabeelle ee federaalka soo doortay oo ku ganacsanaysay degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Siliga Mareykanka loo yaqaano. Ciidanka amnigu ayagoo ku jira roondooyinkoodii caadiga ahaa waxaa u suurto gashay inay ku dhacaan nimankan oo raba inay gabadha dilaan. Waxaa qadar Rabbi Ilaahay qoray in bistooladihii labada ahaa ay isticmaalayeen ay u shaqayn waayeen inay ku dilaan gabadha oo ay u dhici weysay, balse ay isku dayaan ayagu inay dilaan. Ciidankii ayaana gacanta ku dhigay. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaad arkaysaan saddexdooduba sida ay waraysiga ama baaritaanku ay laamaha amnigu sameynayeen saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ku ogaadeen inay nimankan falal dilah oo tobaneeye ka badan dhowrkii sanoo lasoo dhaafay ay degmadan ay ka geysan jireen.
Iyadoo ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho howlgalle isdaba joog ah ay ka sameeyeen degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, ayaa haddana waxaa mararka qaar dhaca dilal qorshaysan oo lala bartilmaameysto shakhsiyaad. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Sonyo Somaliland ayaa ku bogaadiyey dowladda Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey qaabka carbinta ee shaqo qaran dhalinyarada Somaliland. Faysal Maxamed Aadan FIFA ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Ciiday maalintii shalay un ahayd markii madaxweynaha Somaliland, xubno ka mid hogaanka asxaabta siyaasadda, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, ururada kala duwan ee dhanka daa'irta ka shaqeeya Somaliland wadajir uga qayb galeen daafurka iyo bafulka koowaad ee barnaamijka shaqo qaran, oo ah barnaamij lagu carbinayo in ka badan 1500 oo dhalinyaro Somaliland ah, islamarkaana ay noqonayso markii ugu horreysay muddo ka badan 27 sano qorshahaasi xukuumad Somaliland ka arrimisa ay hirgeliso. Ayaa waxaa hadda xafiiskiisa kusoo booqanay gudoomiye ku-xigeenka dalada dhalinyarada heer qaran ee Somaliland ee Sonyo, Khaalid Cali Axmed, islamarkaana xilligan kusimaha gudoomiyaha daladaasi. Balse aragti ahaan dhankooda ka war ahaan ay sharaxaad nooga siiyaan qorshahaas iyo sida ula muuqdo.
Faysal walaal, aad baad umahadsan tahay. Shalay toole oo ay taariikhdu ahayd 3dii bishii saddexaad ee 2019, maalin Isniina, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu daahfuray mashruuc aada iyo aad dhalinyarta Somalilan lafdhabar weyn u ah, oo ah mashruuca Shaqo Qaran. Mashruucaas Shaqo Qaran oo run ahaantii faa'iidooyin badan dhalinyarta xambaarsan oo dhalinyarta faa'iidooyin badan u leh, ka dalad ahaan waanu ka qayb galnay. Waxaananu bogaadinaynaa oo aada iyo aad aan u bogaadinaynaa mashruucaas iyo faa'iidooyinka qaranka uu leeyahay. Waxaan doonayaa inaan dul istaago. Sidaynu wada ogsoonahay, dhalinyarta Somalilan waa dal kobcaya. Waxaa lagu qiyaasaa average ahaan 75% inay yihiin dhalinyartiisu. Sidaa daraaddeed dhalinyartaasi waxay u baahan yihiin in aqoontooda iyo garaadkooda iyo khibradooda iyo wacyiga ay ku nool yihiin mar kastaba in la garab istaago. Sidaa daraaddeed aad iyo aad baan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ugu hambalyeynaynaa mashruuca Shaqo Qaran, haddii aanu nahay ururka dhalinyarta ee Sooyo oo mar kasta u taagan inay garab istaagaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa xusid mudan, mashruucan Shaqo Qaran waa laba arrimood oo isi saaran. Waxa weeye qofkii oo u shaqaynaya qarankiisii iyo isagoo shaqaynaya. Waxaa la yahdaa marka laga hadlayo mashaariicdan shaqada qaranka, national serviceka, dalal badan baa ku horumaray. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan Brazil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Turkiga ka mid ah. Qofku faa'iidooyinka uu ka dhaxlayo ama qofka muwaadinkii faa'iidooyinka uu ka dhaxlayo waxaa ka mid ah in kow qofku uu horta shaqo abuur inay noqoto, oo dhalinyartii Somalilan maanta ay 1500 oo inaan rag iyo hablaba isugu jira ay u noqoto shaqo abuur. Waa arrin aad iyo aad u farxad weyn, waana arrin lasoo dhaweeyo. Sidoo kale waxay samaynaysaa isdhexgal dhalinyarta Somalilan, ilamaa iyo ka ugu baryeeya ilamaa ka ugu galbeedeeya inay isdhexgalaan. Taasina waa arrin muhiimadeeda leh, tahayna in lasoo dhaweeyo. Sidoo kale waxay abuuraysaa oo ay samaynaysaa fahanka iyo dareenka muwaadinimo, oo qofku inuu fahmo inuu dalkiisa u shaqeeyo oo muwaadinimo uu fahmo. Mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlayna ururka dhalinyarta Jamhuuriyadda Somalilan ee Sooyo, waxaanu madaxweynaha aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa mashruuca Shaqo Qaran oo ah mashruuc aada iyo aada qiimihiisa iyo qaayihiisaba u leh, oo mashruuc la taaban kara ah. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waanu kuu garab taaganahay ka dalad ahaan, waanu rajaynaa insha Allahu tacaala kobaceeda iyo ka kordhinteeda hadduu Alla idmo.
Qorshahan oo noqonaya markii ugu horreysay Somalilan muddo ka badan 27 sana laga hirgeliyo ayaa lagu wadaa in daa'ir fara badan oo goobaha ay wax ku baranayeen iyo sidoo kale deegaanadooda ku ekaa ay bartaan saaxiibo kale oo deegaano kale ka yimi, kaasoo sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkuba isdhexgal iyo isbarasho deegaano kala duwan u saamixi doonta daa'irta aqoon-yahanka iyo jiilalka dambe ee Somalilan uu soo kacaamaya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa. Waa mahadsantahay.
Ciidamada ammaanka magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Caana Caddeeye ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Gaalkacyo ayaa howlgallo lagu xaqiijinayo amniga waxa ay habeenii lasoo dhaafay ay ka wadeen gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kaasi oo uu soo xumaanayay muddooyinkii dambe amnigoodu. Ciidamada howlgalka ka wada gudaha xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa loogu magacdaray ciidanka xasilinta Gaalkacyo, iyadoona uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Cismaan Xasan Cuuki, ahna taliyaha ciidanka xasilinta Gaalkacyo. Taliska ayaa howlgal ay ka sameeyeen saaka gudaha magaalada waxa ay ku soo qabqabteen baabuurta nooca loo yaqaano bajaajta, taasi oo taliska iyo maamulka degmada Gaalkacyo ay sheegeen inay diiwaan gelin doonaan ayna u samayn doonaan shuruuc ay kaga shaqaystaan xaafadaha magaalada. Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Puntland ahna taliyaha ciidanka xalinta Gaalkacyo ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen ayna ka sameeyeen xaafadaha magaalada Gaalkacyo, isagoona sheegay tirada dadka lagu soo qabqabtay howlgalladaasi inay gaarayaan ku dhowaad 80 qof, islamarkaana ay u dhaadhicin doonaan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Howlgallada ugu dambeeya aan qabanay saddexdii casho aan shaqaynaynay iyo 3 maalmood ayaa hadda shaqaynaynay. Waxaanu qabanay maxaabiist dad ka kooban ilaa 60 ilaa 70, 70, 80 qof meelahaas waanu qabannay, oo qayb kiisaskooda waxa weeye ay yihiin dadka ku dagaalama tooreyda iyo dagaalada safaynka ah oo guruubiska ah.
Kuwa sida ciyaal Faluuja, SYL, roogga wax la yidhaahdo, guruubyo noocaasa oo kale, Boko Xaraam, baash qolada la yidhaahdo New Star, waxyaalo noocaasa, Cadaley, guruubyo la baxay oo dhallinyaradii iskuulaadka dhiganaysay iyo kuwii iskuulaadka ka tegeyba waxay la baxeen guruubyada noocaasa. Guruub guruub bay isku laayaan, guruub guruub bay isaga hor yimaadaan, iskooladaa la aadaa, qaybna iskoollama dhigato. Waxyaalahaasaanu ka howlgallay, in badan waa soo qabannay, in badanna waa noo dhiman tahay. Waxaa kaloo hadda halkaa ku xariisan aad u jeedaan in bajaajkiyadii gobolka Mudug ka shaqaynayey oo dhan, wixii dhinacaan ka shaqaynayey waa soo xaraynay. Nadaamintoodii baana hadda la wadaa. Maayarkii waa kan, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo booliiska oo traafika ah, intaas ayaa iska kaashanaysa inay nadaamiyaan, si sharciya meesha kaga baxaan, si sharciya ku shaqaystaan, si maaragtay amniga looga shaqeeyo. Baa bajaajyada tan loo soo xareeyey, dadkii watayna waa ku qanacsan yihiin, wixii hawshiina wataa socota. Ilaa iyo haddana fari kama qodna. Howlgalka waa wadaynaa, waana soo abjaraynaa insha Allah dadka nabadgelya xumada magaalada ka wada. Waana dad la wada yaqaan, liiskoodiina waanu haynaa, hadday gaadiid wataan, hadday maxaan ku idhahdaa xaafadaha ku jiraan, hadday magaalada joogaan, hadday guri ku jiraan, nin walba meesha uu jooga waa naqaanaa. Waana ka howlgelaynaa, habeen baan ka howlgelaynaa, maalinna waa ka howlgelaynaa, intaba waa ka howlgelaynaa. Hadda marakan maanta waxaa noo xiran 30, 40 baa noo xiran. 40na awal baa horey u geyna xabsiga, 40kaasna maantaan geynaynaa. 80kaas haddii aan la idmo waxaan u gudbinaynaa xabsiga Boosaaso. Waxaana ugu gudbinaynaa xabsigaas waa xabsiyada waxay ka mid yahay lagu qaato waanooda, lagu qaato waanada oo lagu waana qaato. Waa xabsi kulayla ah, waa xabsi adag, waa meel fog. Intaa qofkii ka baqaya dhibaatada inay ku dhacdo waa inuu ka waantoobaa dhibaatada waxa uu ku jiro.
Duqa degmada Gaalkacyo Yaasiin Cabdisamed ayaa sheegay in dadka lagu soo qabqabtay howlgalladii ugu dambeeyey ee saddexdii habeen laga sameeyey xaafadaha magaalada Gaalkacyo la kala saari doono, islamarkaasna la horkeeni doono sharciga, cid kasta oo dembi lagu helana loo dhaadhicin doono xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay shacabka Gaalkacyo inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka sugaya, waxa uuna wadayaasha mootobajaaj uu ka codsaday inay dul qaataan inta howlgalkani uu socdo.
Reer Gaalkacyood waxaan leeyahay, magaaladan waa la xasilinayaa, gacan adag baa lagu qabanayaa. Dawladnimadu waxaa weeye waa in gacan adagna wax lagu qabto, gacan dabacsanna wax lagu qabto. Qofka wanaagsani waa inuu helaa access uu ku noolaan karo, oo ku nabadgeli karo, oo ku shaqaysan karo, oo wax ku baran karo. Ardaalkuna waa inuu helaa gacan adagoo lagu qabto iyo awood lagu ciqaabo. Sida hadda taliyuhu u sheegay, dadka hadda la hayo waa la taskiyeynaya, waxaa la marinayaa brogaraam, maxkamad baa la marinayaa, kiisaskoodu siday kale yihiin baa la fiirinayaa. Dad waa dad caadaystayaale oo gobolka iyo degmada iyo boliiska iyo kulli awal u qoraa. Dadna waa dad howlgalladan la kulmay, waa la kala sooci doonaa. Qofkii la soo qabtay oo mas'uuliyad iyo damaanad lagu aamina yeesha oo ilaa heer nabadoon iyo heer ismgaari doonta iyo heer waarid, damaanad baa lagu sii daynaya. Loo qaateena waa inta aan caadaystaha ahayn. Inta caadaystaha iyo inta cidi damaanaddaas qaadi weydo, Boosaasaa loo dhaadhicay. Qofkii ka daba yimaada oo isku daya inuu u qiildayana waa la raacinayaa haddii Alla. Waxaan rabnaa shacabku inay nala shaqeeyaan oo qof walbaa meesha uu arko wuxuu nabadgelye xumo dareemo uu yidhaahdo, war halkaas xaaladdaas iyo dhaqdhaqaaqaasaan ka dareemo. Bajaajta arrinteeda maalintii saddexaad baa hadda shaqadu socotaa. Labadii maalmoodoo hore xarayn bay ahayd, waa la soo xareeyey, dadku iyagaa soo xarooday, amarkii la siiyey waa qaateen. Maantayna shaqadii baa bilaabatay. Waxaannu rabnaa nidaam fadhiya oo aan dib dambe bajaaj loo raadin, oo gaariga magaalada maraya lama yaqaan aan la odhan, oo mid walbaa dariiqa uu ka shaqeeyey, xaafaddu ka shaqeeye la yaqaan in la sameeyo. Iyagana waxaan ka codsanaynaa inay dul qaataan inta shaqadaa loo dhammaynayo. Culays kasta ha qabeen, wax walba amnigaa ka muhiimsan. Amnigaynu ka shaqaynaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa. Bajaajley waxaan leenahay dulqaata.
Axmed Jaamic Maxamed Caano, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyeli, waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.